Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadashay ciidamadii dhowaan ay ku daabushay gobolka Gedo, kuwaas oo qabsaday degmooyin ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in ciidamada tegay gobolka Gedo ay yihiin kuwa militariga, isla markaana tegistoodu ay qayb ka tahay difaaca qaranka. Sida sharcigu uu qabo, difaaca dalka waxaa mas'uul ka ah dowladda dhexe. Ciidamada militariga ee haatan dhismaya iyaga ayaa hawshaas mas'uul ka ah, sidaas ayayna u tageen gobolka Gedo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale ay tegi doonaan gobollo kale oo dalka ka mid ah, isla markaana aysan jirin sabab arrintaasi sharaxaad looga bixiyo. Hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa imaanaya iyada oo qoraal shalay ka soo baxay golaha wasiirada maamulka Jubbaland lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin qaawan ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, ayna weerar qaawan ku soo qaaday gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Maamulka uu garwadeenka ka yahay Axmed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in ay heegan buuxa geliyeen ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago, bay yidhaahdeen, weerarada qaawan ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee tegay qabsaday degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, taas oo macnaheedu yahay in ay si buuxda gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland iminka gacanta dowladda uu ugu ururay. Axmed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo aan dowladda dhexe aqoonsanayn, ayaa haatan waxa uu la kulmayaa cadaadiskii abid ugu xumaa oo kaga imaanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, oo iyadu haatan ciidamo ku daabulaysa gobolka Gedo ee koonfurta waddanka Soomaaliya.